Horta dhaqanka haddaad aragtid miidiya la xiraa, doorasho la diidan yahay iyo waxaa la mid haddaad aragtid iyo dowlad goboleed la diidan yahay, doctrinekaas waxaa iskale Afwarki. Marka lama ogolo saxaafadda xorta in la caburiyo oo doctrineka inta la soo qaato halkan la keenay fikirka Afwarki Soomaaliya lagu abalaagaray xaaraan waaye.
Dowladda hadday yeelata dhaqanka argagixisada ee 2006dii iyo 7dii iyo 8dii ilaa 11-ka waddankan ka jiray, ee la dili jiray wariyayaasha, ee habeenkii loo boodi jiray, ee idaacadaha la billiqaysan jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta aynu jecelnahay oo meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya, sida aad hordhaca barnaamijkeena ku daawateenba, xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay inay la soo baxday dhaqan la mid ah midka Afaweerki oo ah hogaamiyaha waddanka Eritrea. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta ka caraysiisay xildhibaanadii ugu badnaa oo baarlamaanka maanta ka hor hadlay. Sidoo kale, akhyaartaynu jecelnahay oo barnaamijkeena wararka waxaad ku daawan doontaan dowladda Itoobiya oo ugu dambeyn ka jawaabtay eedeyntii cuslayd ee hubkii Caabudwaaqa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u jeedisay. Haddaba waxa ay arrintan uga jawaabtay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Allaha awood leh uu raalli ka noqdo. Sidoo kale, akhyaarta aynu jecelnahay oo barnaamijkeena wararka waxaad ku daawan doontaan dowladda Eritrea oo waddankeeda ka mamnuucday diyaaradda Ethiopian Airline sabab la xiriirta keliya inay ku eedeynayso in diyaaradaheeda dadka ka shaqeeya ay boorsooyinka dadka Eritreyaanka ah ee waddankaas ku nool ay lahaayeen keliya ay dhumeen amaba ay xadaan, iyada oo weliba Etoobiya baddii dhammayd iyo dhulkii Soomaaliya qeyb ka mid ah ay sheeganayso. Haddana go-aanka ay dowladdeena qaadatay weli ay dad badan leeyihiin ma ahan kii ku habboonaa. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa go-aanka culus ee ay dowladda Eritrea soo saartay oo ay waddankeeda uga mamnuucayso diyaaradda Ethiopian Airline, arrintan oo walaac badan dabcan ku abuurtay shaqaalaha iyo shirkadda Ethiopian Airline. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan, maxaynu ka ognahay wararka sheegaya in ciidankii ugu badnaa oo Etoobiyaan ah ay soo galeen xuduudka Soomaaliya? Arrintan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wax ma ka og tahay? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Beesha caalamku waxay usoo hambalyeysay oo ay hambalyo usoo dirtay dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyaga oo ugu hambaliyeeyey guushii taariikhiga ahayd ee uu shalay geeyey ama uu gaarsiiyey Puntland iyo doorashadii ka dhacday Garowe. Haddaba daawadayaal, iyadana waan idiin soo gudbin doonaa warka beesha caalamka iyo sida ay arrintan ugu hambaliyeysay. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararkeenna inta barnaamijku socdo. Anigoo saaxiibkiin Cabdilaahi Daacad ah ayaa idinla socodsiinaya. Akhyaarta aynu jecelnahay ow, inta aynan u gudagelin barnaamijkeena wararka oo faahfaahsan, marka hore saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like inoo saartaan oo aad muuqaalka inoo qurxisaan. Like-taada muuqaalka ayay inoo qurxinaysaa, adiguna waxba kaama dhibayso, innagana dhiiragelin ayay inoo noqonaysaa. Waxaan rajeynayaa saaxiibayaal inaad muuqaalka like inoo saari doontaan. Aragtidaada qodob kasta oo aan daawadayaal barnaamijka kusoo gudbino commentiska ayaad uga aragti dhiiban kartaan. Qof kastana waan soo dhaweynayaa aragtidiisa. In xilligan go-aan runtii dad badan marka ay maqlaan ay aada ula yaabayaan oo ah keliya in lagu eedeeyey diyaaradaha Etoobiya inay xadaan boorsooyinka Eritrea oo ay gebi ahaanba Eritrea joojisay, haddana aan aragno in Soomaaliya Etoobiya khilaaf culus uu kala dhexeeyo, haddana go-aanada aan qaadanayno aysan kuwaas la mid ahayn. Ma ku muuqataa weli in Etoobiya Soomaaliya tabtii ama halkii ku habboonayd aysan go-aan ka gaarin? Aynu ku bilowna daawadayaal, sida aad hordhaca barnaamijkeena ku daawateenba, xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta markii uu kulanka baarlamaanka soo dhammaaday kadib banaanka baarlamaanka kula hadlay warbaahinta, iyaga oo eedeymo culus u jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada hadle waxaa ka mid ah Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee dabcan baarlamaanka, isaga oo weliba dhaliilo culus u jeediyey dowladda. Wuxuu sheegay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay la timid fikir la mid ah midkii Afwerki uu Eritrea ku maamulayay, iyadoo weliba xildhibaano kale oo baarlamaanka ka tirsan oo iyagana hadlay ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen in dabcan kalitalisnimo lagu maamulayo dadka, iyada oo weliba la afqabanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nin oday ah oo 70 sano jir ah oo lasoo doortay, waxaan ugu baaqayaa, uu yidhi, inuu wax ka bedelo siyaasaddiisa. Hadalkan waxaa yidhi Xildhibaan Mustaf Dhuxulow. Sidoo kale wuxuu yidhi caalamka haddii doorashooyinka ay waqtigooda ku dhici waayaan, waxaa dhici doonta Inay ka goostaan taageerayaasha ay siiyaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, ayuu raaciyey hadalkiisa, iyadoo weliba uu fariin culus u diray madaxweynaha. Sidoo kale waxaa hadlay xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna dabcan khudbad jeediyey ama dabcan kulanka markii uu soo dhammaaday kadib hadlay, iyaga oo weliba dhaliilo culus u jeediyey dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, war cusub ayay soo saartay dowladda Etoobiya oo ku saabsan hubkii magaalada Caabudwaaq. Haddaba warka ay soo saartay Etoobiya muxuu yahay? Dowladda Etoobiya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay hubkii sharci darrada ahaa ee dhowaan lasoo geliyey gudaha Soomaaliya, islamarkaana lagu bililqaystay gudaha degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Afhayeen lagu magacaabo Nebiyu Tedla ayaa tilmaamay in hubkaasi aanu wax xiriir ah la lahayn Etoobiya, isaga oo meesha ka saaray eedeymo loo jeediyey dowladdiisa. Afhayeenka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu xusay in aysan wax shaqo ah iyo shuqul ahba ku lahayn dowladda Etoobiya iyo sidoo kale wax eedeymaha loo jeediyey. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa eedeymo u jeedisay Etoobiya, balse waxa ay arrintani sheegtay inaysan wax shaqo ah ku lahayn. Ninkan ayaa waxa uu sidoo kale ka gaabsaday mar wax laga weydiiyey in hubka ay iyaga ka iibiyeen ganacsato ama koox kale, sida horey loogu eedeeyey, balse arrintaasi kama uusan jawaabin. Hadalkan ayaana waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dowladda Soomaaliya warbixin diblomaasiyadeed oo ay soo saartay uga hadashay in hubkani uu yahay mid ay Etoobiya soo dirtay, iyadana ka dambeysay. Waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay Etoobiya dabcan ugu baaqday inay ilaaliso nabadda iyo sidoo kale xiriirka labada wadan ka dhexeeya. Arrintan waxay keentay buuq, iyada oo hadda ay muuqato in saameyntii hubka iyo ciddii lahaydba lasoo gabagabeeyey oo cidina hadda aysan mas-uuliyadda sheegan, Itoobiyadii lagu eedeeyeyna ay iyadu iska fogeysay eedda loo jeediyey. Wararka Etoobiya ayaan dabcan israacsiinayaa, daawadayaal. Dhinaca kale waxaa soo baxay muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey oo laleeyahay muuqaaladan waa ciidan Etoobiyaan ah oo gudaha Soomaaliya soo gelaya, iyada oo weliba aan arkaynay in Etoobiya hub aada u badan iyo gaadiid dagaal soo iibsatay. Shalayna dabcan tareenno kasoo baxay Jabuuti ay Etoobiya geeyeen. Waxaa la arkayay sidoo kale magaalada Addis Ababa oo gaadiid aada u badan oo kuwa dagaalka ah ee gaashaaman lagu arkayay iyada oo la gelbinayo. Haddaba waxaa soo baxay warar cusub oo ku saabsan in dowladda Etoobiya ay Soomaaliya usoo dirsatay codsi ah ciidamo ka tirsan ciidamadeeda oo jooga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan inay dooneyso inay usoo dirto ciidamo gelbiya oo ka bixiya halkaas, wadankoodana dib ugu celiyo. Runtii arrintan waxay hadda u muuqataa go-aan aada iyo aada u fiican. Dowladda Soomaaliya waxaa hadda muuqataa in Etoobiya hadda cagta cagta u saartay, inkastoo weli dhaliilo ay jiraan oo laleeyahay sidii ay ahayd weli ma ahan, laakiin haddana waxaa muuqata runtii in Etoobiya loo muujiyey in Soomaaliya ay tahay waddan xuduudihiisa ka warqabi kara. Wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle, Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, oo u warramay warbaahinta ayaana sheegay in ciidamo Etoobiyaan ah oo shalay kasoo tillaabay xadka Soomaaliya ee Etoobiya la wadaagto ayna soo gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wuxuu sheegay in ay ciidankaas xogtiisa hayaan, sidoo kalena ay ka warqabaan ka maamul ahaan, waa maamulka Hirshabeelle eh. Wuxuuna tilmaamay in ujeedadoodu ay ahayd keliya inay gelbiyaan ciidan Etoobiyaan ah oo jooga ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo ka tirsan ciidanka howlgalka Africa ee ATMIS loo soo gaabiyo. Ciidanka Etoobiya ee halkaasi kasoo gudbay ayaana dabcan dood weyn dhaliyay oo ku saabsan waxa ay u yimideen iyo waxa ay qabanayaan. Dhinaca kalena ee wararka Etoobiya ayaan weli ku guda jirnaa. Barnaamijkan wuxuu u badnaan doonaa Etoobiya. Eritrea warkan aad aragtaan ayay soo saartay. Waxay leedahay ciidan Etoobiyaan ah, dabcan diyaarad Etoobiyaan ah oo Ethiopian Airline ay leedahay 30-ka Sebtembar kadib laguma arki karo waddankeena. Arrintan ayaana u muuqata runtii go-aan aada u culus oo ay Eritrea qaadatay kadib markii ay ku eedeysay diyaaradaha Ethiopian Airline inay xadaan boorsooyinka dadka rakaabka ah ee Eritreyaanka ah ay leeyihiin. Aadan culus ee loo jeediyey ayaana runtii saameyn weyn oo dhaqaale ku yeelan doonta shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline, waxaana Afwerki uu hadda u arkaa inay tani tahay fursad weyn oo uu kaga cadgoosan karo dhinaca dhaqaalaha Etoobiya. Haddaba marka aad fiirisid go-aankan ay Eritrea qaadatay iyo go-aanada dabcan Soomaaliya looga baahan yahay inay qaadato, ma yihiin kuwii isku midka? Wax badan ma kala socotaa ganacsiga laga taajiray ee ay hoggaanka u hayso manager Sacdiye Xirsi, kaas oo bil kasta soo saara dad aada u badan, sidoo kalena noloshooda ay ka maareeyaan, weliba dadka qurba joogta ah ee ku daalay shaqooyinka saacadaha badan ay shaqaynayaan?
Fursad gooni ah ayuu u yahay, gaar ahaan Maraykanka iyo Canada. Haddaba fursaddan qaaliga ah si aad uga faa'iidaysatid, keliya la xiriir lambarkan oo sidoo kale dhinaca commentiga aan soo dhigi doono isaga oo linki ah, toosna WhatsAppka kuu geynaya lambarka manager Sacdiye Xirsi. Iyada ayaa kuu sharaxi doonta sida ganacsigan looga taajiro iyo qaabka dabcan nolosha loogu bedelo. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir manager Sacdiye Xirsi lambarka commentiga yaalla ama linkiga ah ee aad ku dhufanaysid, kadibna toos WhatsAppka kuu geynaya. Halkaas ayaa si toosa ugala xiriiri kartaa. Ganacsiganna waan hubaa markii aad tijaabisid in aad wax badan iska bedelayso. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeeni wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka inta uu socday, saaxiibada aan jeclahayow, anigu Cabdilaahi Daacad ayaa idila socodsiinaya. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, akhyaartaynu jecelnahayo, waxaynu leenahay nabadgeliyo.